Asalaamu calaykum. Xalqadeeni labaad waxaa noogu soo dambeysay in reer Yathrib ama reer Madiina ay Rasuulka sal slam ay baycadii labaad ama axdigii labaad ama ballantii labaad ay la galeen, ballantii labaad oo aad u adkeed oo aad laisugu adkeynay oo intaas jeer xataa iyagu ay lahaayeen ma hubtaan, ma hubtaan inaad gelisaano. Ugu dambeyntii inay markaa wada galeen 73 nin iyo laba haweena oo markaa joogay, 75koodiiba ay ballantii Rasuulka sal slam sidaa kula galeen, rasuulkuna uu u ballan qaaday janno. Haddaba Ibnu Hishaam wuxuu leeyahay, markii ay sidaa u wada Rasuulka sal slam ay axdigii iyo ballantii ay ula wada galeen, iyagoo meeshii Rasuulka sal slam iyo saxaabadiiba meeshii jooga, meeshii dooxayd iyagoo jooga, ayay maqleen cod aad iyo aad u qaylinaya. Marka codkaa qaylinayana wuxuu lahaa: "War dadka teendhooyinka jiifow," macnaha dadkii xujaajta ahaa ee kasoo akaceen buu la hadlaya, "Dadka teendhooyinka jiifow, miyaydaan ogeyn in gruub ama koox mucaarad ah oo mutaystay in la eedeeyaa ay la mubaayacoonayaan oo axdi iyo ballan ay la gelayaan ninkii Saba ahaa oo ninkii Sabaa noqday?" Macnaha waxaa isticmaali jirtay Qureysha qofka diintooda ka baxay odhan jireen. Ninkii markaa Sabaa noqday oo Rasuulka sal slam uu ka wado, marka inay ninkii saas ahaa ay la heshiinayaan oy weliba kula heshiinayaan dagaal, miyaydaan ogeyn? Qayladii marka aadka u dheereed waxay toosisay dhammaan dadkii xujaajta ahaa ee teendhooyinkooda ku jiray ayuu markaa qayladii toosisay. Markaasuu Rasuulka sal slam uu yidhi: "Kani," macnaha kan qaylinayaa, "waa Casab ibnu Cusayb oo ah shaydaanka Caqaba." Waxuuna hadalkiisa sii raacay Rasuulka sal slam: "Ilaahay baan ku dhaartay, cadowga Ilaahayow waan kula dhaqmi doonaa." Markaas marxaladan shaydaanku, dabcan shaydaanku mar walba uu qarsan yahay, laakiin marxaladan isdhaarsigaas iyo ballanta adag iyo axdiga adag ee reer Yathrib iyo Rasuulka sal slam ay wada gelayeen ayuu intuu u dulqaadan waayey ayuu xanaaqaybu markaas uu saa u qeyliyay, dhammaan dadkii uu toosiyey. Marka runta una fiirso, Rasuulka sal slam wuu gartay shaydaankan, xataa magaciisiibuu markaa uu sheegay. Marka caadiyana saan xataa axaadiis kale ku ogaanayno in shayaadiinta iyo jimanka inay mar walba ay ku nool yihiin meelaha dadku aysan joogin, dooxyaha iyo meelahaas aysan dadku ku badnayn ayay mar walba ku nool yihiin. Hadalkaas haddaba Rasuulka sal slam markii uu yidhi, saxaabadii markaa waxay yidhahdeen, oo dabcan reer Yathrib waxay yidhahdeen: "Rasuul, hadday saas tahay, hadda dagaal ma ku bilownaayo, dagaal ma ku kadinaa? Macnaha hadda muxuu ahaa, dee waa habeen, waa saq dhexe, waa la wada hurdaa, dagaal uma diyaarsane anagu, laakiin diyaar baanay, saafiya waan wadanaaye, hal mar dagaal ma ku kadinaa?" Markaas ayuu Rasuulka sal slam yidhi: "May, arrintan ila ima farin." Haddaba intaas waxay ka dambeysay oo saxaabadii marka waxay bilaabeen qof walbaaba inuu meeshii iyo tandhadii uu kasoo baxay inuu markaa dib ugu laba noqdo. Subaxii markay noqotay caadi soo baxday ayaa koox Quraysh ka mid ah oo jameeco reer Qureysheeda ayaa markaa teendho walba oo dadkii xujaajta ku jireen yaa loo soo diray, waayo iyaga waxaa gaadhay warkii xalay uu shaydaanku tuuray baa iyagiina gaadhay. Marka waxay doonayeen bal warkii xalay inay hubiyaan oo teendho walba markaa dad bay usoo direen. Marka qolo walba oo teendho ku jirta, dabcan waan soo sheegnay teendho walba iyo qeybtii meel ku urursan waa qayb isku qabiila. Marka teendho walba kuwa ku jira waxaa la weydiinaya oo lagu lahaa: "Xalay maydinku jira cid la kulantay Maxamed?" Saasaa loo weydiinayay. Markii lasoo gaadhay teendhadii iyo meeshii ay joogeen reer Khasraj ee lasoo gaadhay, iyay weydiinay ku yidhaahdeen: "Xalay maydinku jiraa dad la kulmay Maxamed la kulmay?" Marka intii muslimiinta ahayd ee xalay Rasuulka sal slam lasoo kulantay way aamuseen, laakiin dad intii kale ee mushrikiinta ahayd baa hadasho tiri: "May, wallaahi warkama hayno, annaga ma ahayn," bay yidhahdeen. Dabcan una fiirso, xalqadii hore maxaan kusoo sheegnay? In muslimiintani dadka la socda ee qaraabadooda ah een muslimiinta ahaynee dabcan mushrikiinta inay kasoo qariyeen baynu soo sheegnay. Marka isma oga. Marka intii muslimiinta ahayd way aamuseen, intii kale ee gaalada ahayd, mushrikiinta ahayd baa tidhi: "May, warkama hayno, cidina naguma jirin oo maana la kulmin." Arrintiina markaa sidii bay ku dhamaatay oo way iska laba noqdeen. Runtii halkaana waxay nooga muuqanaysaa in durba hadda reer Khasraj iyo dabcan si guudba marka loo eego reer Yathrib in hadda markii koowaadba uu iimaankoodii hadda uu soo korayo, oo markii hore hadday yidhaahdeen muddo intee leg baynu u dulqaadanaynaa Rasuulka sal slam oo Maka lagu cadaadinayo, waa inaan wax sameynaa hadday yidhahdeen, haddana imaka saaday baycadii Rasuulka sal slam ay ula galeen. Markuu uu shaydaanku uu qayliyey, Casab ibnu Qusayb kii madaxda shaydaanku markuu saa u qayliyey, waa kii haddana durba waa kuwa rasuulka ku leh: "Rasuul Allow, hadda dagaal ma ku kadinaayo, ma ku bilownaa?" Sidoo kale u fiirso, Ansaartu reer Yathrib baan ka wadaa, macnaha reer Yathribkaasi markay yidhaahdeen: "Rasuul Allow, haddaa diyaar baan nahay, dagaal ma ku qaadnaayo, ma ku bilownaa?" U fiirso, dabcan waa waqti lagu jiro, waa waqti xajki lagu jiro, dadku xaj bay soo doonteen, ma hubaysna.
Sidoo kale reer Qureysheed iminka waa xilli habeene, way wada hurdaan. Haddii lacala welibana iyaguna aad bay hubaysan yihiinoo waa 75 nin, dhowr 72-kan, 73-kan nin, dabcan dad yar ma aha. Waxay markaa geysan lahaayeen haddii dagaal ku bilaabi lahaayeen, xasuuq aan caadi ahayn bay u geysan lahaayeenoo Quraysh dhaawac aad iyo aad u weyn aysan weligood kasoo kabanin bay u geysan kari lahaayeen. Laakiin Rasuul sal slam waxa uu yidhi: "May, arrintan weli la ima farin." Runtii una fiirso, waa muddo dhowr iyo toban sano ah oo Rasuulka sal slam iyo saxaabadaba cadaadis lagu hayay. Markii koobaad ee rasuulku uu ciidan kooban oo hubaysan uu helay, haddii markaa rasuulku uu dooni lahaa inuu ka aargoosto, markan ayuu odhan lahaa waa jiijiifaan, siday u dhanayaan, siday u dhan yihiin xasuuqa buu odhan lahaa. Laakiin rasuulka sal slam sidaa ma uusan samaynin. Dabcan dadyowga islaam nacaybku madax maray ee mar walba islaamka qalalaase iyo dhib ku eedeeyana, arrimahan oo kale iyo dhacdooyinkan oo kale ayaynu tusi karaynaa, ayaynu usoo bandhigi karaynaa. Sidoo kale runtii halkaa waxaa inooga baxaya rasuulka sal slam isagoo rasuulka Ilaahay ah ayuu haddana mar walba oo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay tala saaranaya ayuu haddana mar walba qorshayaal rasuulku dejinayay. Marka u fiirso xilliga uu ballaminayo, waa xilli maalinka xajka u dambeysay, dad dadku wada daalan yihiin, la wada hurdo, xilli dambe ah, meel agtooda ah oo dooxa uu ku ballaminayo. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa marka ay halkaa ay saxaabadii ay beecada ku geliyeen reer Yatrib iyo rasuulka sal slam, waxaa sidoo kale meel sare taagnaa oo dusha ka ilaalinayay Cali iyo Abubakar oo u indhaindhaynayay bal haddii loo soo socday iyo haddii kale say ugu sheegaan. Arrintanina dabcan waxay si toosa inoogu muujinaysaa, iyadoo practicalna aynu arkaynaa, xadiiskii rasuulka sal slam uu yidhi: "Awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro." Adigoo Ilaahay ku kalsoona waxaa lagaga baahan yahay haddana inaad mar walba aad qorshe aad lahaato. Sidoo kale waxaynu arkaynaa in heshiiskan rasuulka sal slam nala gelayey in xataa ay dumar la gelayeen, oo muusan odhanin "Idinku dumar baa tihiin, teendhooyinkiina ku noqda," muusan odhanin. Laakiin labada dumarkii ballantii iyo axdigii rasuulka sal slam way la galeen. Runtii weliba u fiirso, axdigan iyo ballantan hadda rasuulka lala gelayaa ma aha axdigii hore ee axdigii dumarka oo kale ah ma aha. Hadda axdiga nala gelaya rasuulka sal slam waa axdi siyaasadeed oo la doonayo in rasuulka loogu ballan qaado in la difaaco. Weliba labada dumarkii habeenkaa ballantii iyo axdigii ay rasuulka ay ka qaadeen siday ahayd bay uga soo baxeen, oo 73-kii nin ee kale sidii ay ballanka u fuliyeen oo kale ayaa labadii dumarka ahaa ee habeenka rasuulka sal slam axdigii iyo ballanta halkaa kula galay iyaguna sidii oo kale ayay uga soo baxeen. Labada dumarka ee habeenka rasuulka sal slam axdigii ballanta la galayna waxay kala ahaayeen Nusayba bintu Kacab iyo Asmaa bintu Cumar bay kala ahaayeen. Labada dumarka ah, Asmaa bintu Cumar markay timaado macluumaad badan kama hayno, Nusayba laakiin macluumaad baan ka haynaa. Dabcan Asmaana sababtaan macluumaadka uga haynin waxay lamid tahay oo kale uun sida saxaabada intooda badan oo kale. Dabcan saxaabadu dadku marka la eego imika saxaabada inta ugu badan ee magacooda la xifdiyo, la hayo, macluumaadka aadka u badan laga hayo waa saxaabada aadka ugu soo aroortay axaadiista. Saxaabada qaarna magacooda keliya baa la yaqaanaa, sababtoo ah magaciisa ayaa xadiiska markii silsilada loo sameynayay kusoo arooray. Imanka tusaalahaan kale, maalinka u dambeysay, xajka u dambeysay ee rasuulku uu ka qayb qaadanayay, tobanaan kun oo saxaabo ah ayaa ka qayb qaadatay. Tobanaankaa kun oo saxaabo inaan macluumaad kale ka hayno iska dhaaf, magacaantooda xataa ma naqaano, laakiin ilaa 5000 meelahaas aduu saxaabo intaa gaadhaysa, tira ahaan intaa gaadhaysa aynu macluumaad badana ama magacooda la garanaya ama waxyaabo kale ku saabsan la garanaya. Sababtaasina sababta kaliftana waxa weeye maadaama xadiiskii dadkii warinayay ee isku xigxigay uu ku soo arooray, saasaynu macluumaadka uga haynaa. Haddaba Nusayma bintu Kacab, runtii una fiirso, Nusayba bintu Kacab hadda waxay dareentay maalinka habeenkaas axdiga iyo ballanka ay qaaday waxay doonaysa sida uu yahay inay uga soo baxdo. Oo Nusayba waxay ka qayb qaadatay oo gashay dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud way ka qayb qaadatay oo way dagaalantay, xataa waxaa soo gaadhay dhaawacyo aada u daran, 12 meelood baa laga dhaawacay. Sidoo kale Nusayba waxay ka qayb qaadatay Beecatu Ridwaan, saxaabadii 1400 ahaa ee ka qayb qaadatay way ku jirtay, taasoona dabcan gaari doono bayco kaloo sidan oo kale rasuulka sal slam ee aada loo mubaayaco iyo ballan weyn lala geli doono, iyagana maalinkaas uu ajir weyn iyo waxyaabo waaweyn oo fadli ah uu rasuulku saxaabada u ballan qaadi doono. Baycada labaadna markaa ee dhici doonta aynu xagga dambe ku arki doono, baycadaasna way ka qayb qaadatay. Sidoo kale berigii dambe ee rasuulku u dhintay, iyada iyo wiilkeedu waxay ku jireen ciidamadii ka barbar dagaalamayay Khaalid bin Waliid. Iyadoo markaa arkaysa ayaa inankeediina dagaalka lagu dilay, dagaalkii Musaylimatul Kadaab lagu qaaday. Inankeedii markaa iyadoo arkaysa halkaa lagu dilay dagaalkaas, iyaduna way ka qayb qaadanaysay. Weliba dagaalka Musaylama inankeeda waxaa ku horgoogooyey, iyadoo arkaysa Musaylama ayaa horteeda ku dilay oo horteeda ku googooyey. Sidoo kale Nusayma waxay ka qayb qaadatay dagaaladii Roomaanka Dagaaladii Roomaanka lala gelayay, saxaabada ay la gelayeen, way ka qayb qaadatay. U fiirsa marka waqtigan dagaalkan Rooma ay ka qayb qaadanayso, da'deedu lixdamaadkii ayay madaxa la gashay. Dagaalka markaa Yarmuuk iyadoo ka qayb qaadanaysa oo dagaalka Roomaanka lala gelayay ka qayb qaadanaysa ayaa gacanta laga gooyey. Runtii balo fiirso, iyadoo haweeney weyn ah oo da'deedu hadda ay weynaatay ayay ilaa haddana dagaalamaysayo. Intaasoo dhan waxay doonaysaa ballantii ay Rasuulka sal slam habeenkaa la gashay siday ahayd inay uga soo baxdo. Intaa wixii ka dambeeyna dabcan Nusayme wixii ku dhacay taariikhdu may diiwaan gelinin. Intaa wixii ka dambeeyey buugta taariikhda way ka qarsoontay. Runtii u fiirso, Nusayba markaa ballanta ay habeenkaas ay Rasuulka sal slam la qaaday siday ahayd bay uga soo baxdayoo ballantii toos bay u fulisay. Sidoo kale runtii halkaa waxaa nooga baxayaa in markaa ballanta ay reer Yathrib Rasuulka sal slam la gelayeen, shaydaanku markuu arkay sida laysku dhaarsanayo, meesha waxaa ka dhacaya in dhammaanta janno loogu wada ballan qaadayo, markaa intuu aada u xanaaqay uu macnaha xaasnimo iyo xaqda ku jira dartii intuu u dulqaadan kari waayey, dabcan isagu uu qarsoonaa, waxna ma samayn karayo, ficil ma gaarsiin karayo saxaabada iyo rasuulka ma gaarsiin karayo, laakiin markaas ayuu intuu ishayn kari waayey uu qayli uu yidhi, markaa uu dadka ku qayli uu yidhi, macnaha soo baxo dee dadkan wax ka qabta uu yidhi. Sidoo kale runtii axdigaa waxaa inooga baxaya durba waxaynu dareemaynaa durba muddo dhowr iyo toban sana aba hadda oo Rasuulka sal slam uu cadaadis kusoo jiray. Inaguna hadda xalqadeeni dhowr iyo soddonka aynu soo qaadanay, intaasoo dhan muslimka oo xoogaa xataa quwad leh maynan arag. Hadda waxaynu dareemaynaa in xaaladdu ay isbedelayso, wax walba isbedelayaan. Waana kelmadii uu Cabaas rasuulka adeerkii u lahaa, wejiyadana waa wejiye igu cusub oon garanaynin uu lahaa. Marka waxaa durba inoo soo dhadhamaya inuu hadda isbedel dhacayo. Baycadii iyo axdigii iyo ballanteena markaa ay rasuulka habeenka sida reer Yathrib kula yeesheen sidii uu ku dhammaaday. Subaxii markii la gaadhay way noqdeen guryahoodiiba markaa kula safreen iyagoo aad iyo aad u faraxsan oo rajeynaya markaa safarkan safarka ku xiga inuu rasuulka sal slam uu u iman doono, iyagana markaa uu la soo degi doono. Runtii markaa marxaladdan inta inaan ka gudbin, su-aal muhiim ah oo dabcan in la isweydiiyo mudan baynu isweydiinaynaa. U fiirso, hadda waxaynu kusoo jirnay siirada, qeybo badan baan kasoo waranay Rasuulka sal slam intii uu dacwadda waday muddada 13-ka sano ah, maadaama sanadkii 20aad dhammaanayo, sanadkii 13aad nabinimada uu bilaabanayo. Muddada 13-ka sano ah Rasuulka sal slam marxalado kala duwan buu soo maray, oo saddexdii sano ugu horreysay waxaynu soo sheegnay in dacwadiisu ay sir ahayd oo dad gaara uu wax u sheegi jiray. Haddana uu kor usoo yarkacay, uu dadkii ugu dhawaa haddana u sheegay, haddana reer Maka uu ku faafiyey, uu dacwadii uu public ka dhigay oo cid walba u gaarsiiyey. Haddana in markii cadaadiska uu ku yarbatay in saxaabadii uu yidhi, uu tactical isticmaalo, uu yidhi waxaad u hijrootaan ardul Xabash u hijrooda. Haddana mar dambena uu isku dayey markaa iminkana mar dambena uu isku dayey inuu Rasuulka sal slam uu bal magaalo kale oo siyaasad ahaan ka fudud Maka inuu tago oo inuu hijroodo uu ku fikiray, oo ah tan hadda dhacaysa. Markii uu Maka tagayna, markii uu Madiine tagay uu hijroodayna, marxalado kala duwan buu maray. Mar dagaal buu ku jiray, mar Quraysh buu la heshiinayo, heshiis buu lahaa, mar cid walba dagaal buu ku qaadayey. Marka halkaa waxay nooga muuqanaysaa muddadii uu Rasuulka sal slam 23-kii sano ee rasuulka uu noolaa in noloshiisu marxalado kala duwanoo kolba marxalad gaara ku salaysan inuu marmarayay. Su-aasha markaa waxay ka imanaysaa oo su-aasha in la isweydiiye ay tahay, intaas marxaladood ee Rasuulka sal slam uu wada maray, ummaddeena muslimiinta iyo maanta ma loo baahan yahay markay isqiimeeyaan ee culimadoodu iyo xukaamtoodu markay ummadooda qiimeeyaan, ma u banaanta inay dhahaan maanta ummaddeena marxaladan aan ku haboono, sidanaan u noolaanayna, rasuulku sidan u noolaa, sidan u noolaanayna, mise waxaa la sameynayaa marxaladii ugu dambeysay ee rasuulku ummadda uu kaga dhintay oo ahayd marxalad dadyagu kale dagaal lagu qaaday oo mar walba islaamku uu dagaal gelayay, mise marxaladda uu rasuulku ummadda kaga dhintay yaa lagu hadhayayo, marxaladaasun baynu ilaa imika ku jiraynaa? Su-aashaasaa mudan in isweydiino. Dabcan su-aashanina ma aha su-aal aynu hadda keenayno oo cusub, ee waa su-aal xataa beri hore culimmadeenii islaamka ugu horreysay ilaa waqtigaa hore la isweydiin jiray oo lalahaa labada nidaam midkeebaa la raacayaa, ummadda muslimiintii ma waxay ku sugnaanayaan uun sidii uu rasuulku kaga dhintay, mise intii uu noolaa rasuulku intii marxaladood ee uu maray kolba tii ummadda ay la qabsan karayso unbaa lagu jirayaa? Haddaba su-aashaas culimmadeenii hore xataa markay ka jawaabayaan waa la isku yar khilaafi jiray, laakiin sida loo badan yahay culimmada inta ugu badanina ay qabaan waxaa weeye in marxaladda in muslimiinta marka la eego kolba marxaladii la arko inay dadku ku soo baxayaan ay ummaddu ku noolaato. Laakiinse waxaa jira qayb yar oo culimmada ka mid a oo iyagu odhanaya maysaas ma aha, keliya waa in lagu dheganaadaa marxaladdii uu rasuulku inagaga dhintay.
Culimmada fikradda dambe haysatana waxaa ugu caansan caalimkii Andalusiyaanka ahaa ee Ibnu Xasam ayaa isagoo odhanaya may marxaladdii ugu dambeysay ee rasuulku ummadda kaga dhintay taasoo keliya ha lagu sugnaado. Dabcan isagana waxaa la yidhahdaa sababta uu marxaladda ugu dhegaya ee uu sidaa leeyahay waxa weeye, markii hore isagu waxa uu la soo jaan qaaday, uu ku dhex dhashay, madaxa uu ku soo qaaday waqtigii Andalus ay meesheeda ugu sarreysa taagneyd, ee Andalus micnaha ay heerka sare taagneyd. Markii dambe hadalkan uu odhan doono ayaa wuxuu arkay Andalus oo sii daciifaysa, noqona doonta marka dambe dabcan Andalus inta daciifto laga soo orin doono wadanka. Marka wuxuu arkay markaa Andalus oo dowladdeeda sii daciifaysa, dadkeeda sii wada daciifaya. Markaasuu hadalkan yidhi isagoo doonaya markaa dadka si uu u dhiirigeliyo, may marxaladdii ugu dambeysay unbaa habboon inaynu ku sugnaano oo tii rasuulku uu kaga dhintay taa aynu ku sugnaano. Laakiin runtii markaa sida raajixa ah ee loo badan yahay ee saxiixan ah waxa weeye in ummadda marka ay culimmadoodu iyo madaxdu ay qiimeeyaan kolba ummadda marxaladii loo arko inay hadda ku sugnaan karto inay kolba ku sugnaan karayso. Dhammaan marxaladihii kala duwanaa ee rasuulka sal slam uu soo wada marayna ay ka turjumayso. Intaasoo marxalad buu rasuulku soo maray, marxalad walbana muslimiinta qaybtii kolba qaybtii ay la jaanqaadi karayso ayay ku sugnaanaysaa. Runtii halkaana waxaa inooga baxaya in diinteennu aysan mar walba culays iyo adeeg ahayn, laakiinse diinteennu ina siinayso intaasoo ikhtiyaar oo kala duwan oo wada fududoo kolba kii inoo fudud aynu macnaha qaadan karayno. Runtii in la dhaho ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, wadan walba ay joogaan, magaalo walba ay joogaan, hal nidaam oo keliya ha lagu wadana inaysan dabcan ay adag tahay waa dareemi kartaa. Oo maanta lama odhan karayo qaabka siyaasadeed ee ay ummadda muslimiinta ah ee wadan caalamul islaam jooga ama wadan islaama jooga qaabka siyaasadeed u noolaanayaan waa inay la mid noqdaan dadka muslimiinta ah ee Yurubta jooga siday u noolaanayaan. Dabcan inay adag tahay waa dareemi kartaa. Laakiin ummad walba oo muslimiina oo adduunka daafaha adduunka ku kala nooli, ummad walbaaba siday u arkaan inay maslaxadooda ku jirto ayay u noolaan karayaan. Haddaba axdigii Caqaba kadib rasuulka sal slam muslimiintii ogeysiis buu la wadaagay, wuxuuna ku yidhi: Ilaahay waxa uu i tusay wadan iyo dhul aad u hijroon doontaan, dhulkaas oo timir badan ay ka baxdo, labadeeda dacal ah ama labadeeda dhinacna volcano uu ka qarxay, oo macnaha saameyntii volcano ilaa hadda uu kasii muuqdo. Runtii una fiirso, waa isla qaabka iyo nooca ay Madiina tahayo labada dhinac dhagaxaanta ay volcaanuhu waqti hore uu ka qarxayo, dhagaxaan aad u adag oo lagu dul socon karinin baa yaa labada dhinac ka kala yaala. Sidoo kale geeda waaweyn oo timirana way ka baxaan. Ogeysiiska markaa kadib ay rasuulka sal slam haddana saxaabadii wuxuu u laba sheegay oo ku yidhi: magaaladaas Khaybar ayaan moodayey, laakiin waa Yathrib. Sidaas darteed markaas ayuu rasuulka markaa saxaabada u sheegay in magaalada ay u hijroodaanay halkaa tagaan. Marka saxaabada markaa waqtiga wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen in si sir ah, isagoon cidi ogeynin, inay qof qof, laba laba, group group yar oona cidna ogeyn inay markaa magaalada uga baxaanay Madiine markaa u hijroodaan. Dadkii ugu horreeyey ee markaa hijroodayna markaa waxaa ku jiray khaasatan qofkii ugu horreeyey ee Madiine ugu hor hijroodayna waxa uu ahaa Abu Salama, oo Umi Salama ay hadda isqabaan, oo Umi Salama marka dambe rasuulka sal slam xaaskiisa noqon doonta, haddase laakiin ay Abu Salama ay isqabaan. Abu Salama marka isagu nin Qureyshiya muusan ahayn, laakiin Umu Salama ayaa gabadh Qureyshiyada ahayd. Marka waqtigaa horena waxaa jiri jirta caado ah ninku inuu la dego qabiilka uu gabadha ka guursaday inuu la dego ayaa caado noocaasa jiri jirtay. Oo Abu Salama islaamnimada ka hor markaa wuxuu intuu Umu Salama guursaday buu Qureysh markaa la soo degay. Abu Salamana markaa waqtigaa hore, xalqadii hore aynu kasoo warramaynay ee muslimiinta la cadaadin jiray, maadaama isagu awal hore waan sheegnay, maadaama Quraysh ahayn, isagu waxaa ku jiri jiray dadka dabcan aan Qurayshta aan ka dhalanin laakiin magaca lahaa. Haddana waqtiga isaga waxoogaa baa aad baa loo ciqaabi jiray. Marka isaga iyo Umi Salama waxay kamid ahaayeen markii hore hijradii koowaad ee Abisinia ama Ardul Xabash dadkii u hijrooday. Haddana markii dambe ay soo noqdeen hijradii labaad iyagoo maysan ka qayb qaadanin, waxay iska dhex joogeen Maka. Marka dambe ee Madiina loo hijroon doonana labadooda way hijroon doonaan, waxayna kamid ahaayeen shakhsiyaadka kooban ee la dhaho inay labadii hijraba ay ka qayb qaateen. Abu Salama marka waxaa la yidhahdaa markii koobaad isagu maadaama ahaa qofkii ugu horreeyey ee Madiine u hijrooday, xataa dadka dambe ee sirta u hijroon doona isaga ka horreeyey. Marka markii koobaad maadaama isagu ugu horreeyey, wuxuu islahaa dee waa hawshaada qabsanaysaa, cidi wax kuma odhanaysa. Markuu hijroonayay markaas cidna muusan dee si sira ku hijroonin, laakiin alaabta waxay xidhay wiil yara. Markaa isaga iyo Umu Salama way dhaleen, wiilkiisa yara iyo xaaskiisa soo kaxaystay isagoo doonaya marka inuu magaalada ka baxo ayaa Quraysh hor istaagtay. Waxay ku yidhahdeen: Abu Salama, xaggee doonaysa inaad tagto? Ayuu ku yidhi. Yathrib baan tegayaa.
Waan idinka guurayaa. Waxay yidhahdeen, ma tegaysid, waad joogaysaa. Wuxuu ku yidhi, xor baan ahay, saan doonaan yeelayaa, waan magaalada idinka tegaya. Markaas ku yidhahdeen, adigu Qurayshi ma tihid, waa iska tegi kartaa, laakiin xaaskaagu waa gabadhayadii, xaaraan bay ka tahay, ma kaxaysanaysid, iyada iyo wiilka dhashayba annagaa iska lehe, keligaa unbaa tegaya. Dabcan wiilkana isagaa dee aabbo ah, isagaa ku abtirsanaya, isagaa iskale, laakiin hadda waxaad dareemi kartaa inay dulminayaan oy marka ay u diidayaan. Abusalama markaa hijradii waxa uu soo galay, marka markii hore wuxuu lahaa dee qoyskaagaad kaxaysanaysaa, keligiiba markaa soo hijrooday, wiilkiisi yaraa iyo xaaskiisina waa laga reebay. Markii uu markaa Abusalama uu Madiine yimid ayaa Abusalama qabiilkiisii ayaa markaa iyagiina qabyaaladii ay qaaday. Quraysh bay waxay Maka yimaadeen, Quraysh bay yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, Quraysh na dhegeysta, xaaska markay noqoto xaaska Abusalama waa gabadhiini idinkaas kale, laakiin wiilka uu dhalay Abusalama waa wiilka yagiya, waadna siinaysaan. Marka waxaa la yidhahdaa iyagoo sidaa isugu murmaya ayaa ilmihii yaraa ayaa qoladii Abusalama qabiilkiisii iyo gacan bay qabsadeen, Qurayshna ilmihii yaraa bay gacanta kala qabsadeen, way kala jijiiteen, anaa qaadan anaa qaadan. Micnaha ilmo yaroo 2 jira markaa uu ahaa. Marka waxaa se u kala jiidanayaan ayuu garabkiiba garabka saa uga yarjabayo, dee sidii loo dhudhufanayay. Umu Salamana waxaa la yidhi way ku hor ooyeysay. Markii dambe tiri, iska sii daaya, ha qaataane, anaa dhalay soo maaha, muxuu ahaa, wiilka yar ha qaataane, u sii daaya. Micnaha waad dareemi kartaa hadda waa jaahilnimo uun iyo qabyaalad iyo xamiyatal jaahiliyadii hayse darteed markaa sidaas isula dhaqmayaan. Marka waxay noqotay markaa in qoyskii dhanaa la kala kaxeeyo oo Ummi Salama ay Maka joogto, Abu Salama Madiine uu tegey, ilmihii yaraana qabiilkii Abu Salama ay qaateen. Umm Salama marka iyadoo arrintan ka sheekeynaysa waxaa tiri, markii dambe maalin walba muddo 16 bilooda, waa sanad iyo badh, ayaan Albadxaa baan tegi jiray. Macnaha waa meel Maka ka fog oo haddana Maka lasoo arkayo, meel saas fog. Maalin walba halkaasaan tegi jiray, waan ooyi jiray bay tiri. Macnaha waad dareemi kartaa, waa qof dumar ah oo weliba ilmo yara oo hadda ilmaheedii koobaadna laga qaatay, ninkeediina hadda magaalo kale uu ku maqan yahay. Muddo markaas 16 bilooda markii sidaas u ooyi jirtay ayaa waxaa tiri, maalinkii dambe in adeeraday qaybo kamid ah ayaa xoogaa ii damqaday, madaxdayadii kuwii Quraysh madaxda u ah bay u tageen, way beriyeen, waxay yidhahdeen, sidan nolol maahe, haweeneydan waa gabadh, iska sii daaya, ilmaheeda ha doonato, ha soo qaadato. Adu markaa way fasaxeen. Qabiilkii waxa u tagtay Umu Salama u tagtay, ilmihi yaraa bay kasoo qaadatay. Markii ay haddaba qabiilkii ilmaheedii kasoo qaadatay ayaa waxay go'aansatay inaysan Maka ku noqonin, intay halkaa ka tagto inay toos ugu hijrooto Madiine ay u tagto. Dabcan una fiirso, waa keligeed, wadada ma garanayso, cid kale oo la socota ma jirto, haddana Ilaahay bay tala saaratay. Waxay tiri, markaa inaan halkaa toos aan Madiine u tago ayaan go'aansaday. Markaan xoogaa soo socday Tanciim aan soo gaadhay, Tanciim oo maanta ah goob Masjid Caaisha la yirahdo uu ka dhisan yahay weeyaan. Halkaa markii aan soo gaadhay bay tiri, halkaa markaa waxaan kula kulmay bay tiri Cuthmaan ibnu Talxa oo Quraysh ka dhashay oon waqtiga isagoo Muslim ahayn, oo isaguna intuu meel kale ka yimid oo muxuu ahaa halkaasaanu iskaga hor nimid. Cuthmaan markuu arkay meeshii wuu yaabay, wuu qaadan waayey. Dabcan meel cidlo ah oo gabadh yar oo ilmo yar sidata, wuu yaabay. Maxaa ku dhacay buu ku yidhi, wuu weydiiyey. Waxaa tiri, waxaan tegayaa Madiine iyo ninkayga baan u tegayaa bay tiri. Wuxuu ku yidhi, de keligaa baa tahay, say waxu jiraan? Aduu arrintiiba uga sheekaysay sida wax u dhaceen. Waxay tiri, markaa Maka kuma noqon karayo, wixii dhaca baa ka dhacay, xaggaasaan Madiinaan tegayaa bay tiri. Markaasuu yidhi, meye wallaahi keligaa ma tegaysid, aniga ayaa ku kaxaynaya. Umu Salamana markaa waxaa tiri, awr buu watay, awrkiibuu ii fadhiisiyey, dushu fuul buu igu yidhi, xagga dusha saaray awrkii. Markaa uu hoggaan ka qabtay, wuu muxuu ahaa, wuu soo hoggaanku soo qabtay, wuu soo waday, soo waday, laga soo bilaabo Maka ilaa Madiina, isagoo xataa lugeynaya, aanan awrkii xataa fuulin, ayuu siduu ii soo waday buu keenay, uu Madiine i keenay. Dabcan muddo dhowr cishana waa lasoo soconaya, intaasoo cishana mar walbana xataa waxu baahdana awrku fadhiisinayay, meel buu xaggaa intuu tago uu iska jeedsado, iyaduna dee kulley waa dumar. Habeenkii markay noqotana awrku meel ku xiri jiray, meel baa muxuu awrka agtiisa seexan jiray, isaguna meel kale oo yaro durugsan buu geed hoos seexan jiray. Haddana halkii waa iga soo laba kaxan jiray, sidii buu iisoo waday, hal kelmad xataa kelmad yaroo hadal ahna muusan i odhanin. Sidiibuu markaa igu keenay buu yidhi, duleedkii Madiine uu igu keenay. Markii dambe Umu Salama odhan jirtay, weligay iyo Allahi Carab oo dhan, weligay iyo Allahi nin ka wanaagsan Cuthmaan ibnu Dalxa weligay ma arag. Ugu dambeyntii markaa waxaa tiri, duleedkii Madiine markuu i keenay aan guryihii arki karayo ayaan ka degay meeshii. Ayuu igu yidhi, orado haddaba halkaas magaaladaas halkanuu joogaa ninkaagiya, orod u tag. Sidiibu isaguna markaa uu kusoo laba noqday. Inta u fiirso, waa Cuthmaan ibnu Dalxa, hadda waqtigan Muslim ma aha, gadaal buu ka islaami doonaa, waana wiil da' yaroo dhalinyara. Haddana wuxuu damiirkiisa uu siin waayey, uu yidhi, Ma gabadhan yar ee ilmahan yar sidata miyaan meeshan saxaara, meeshan cidlada ah miyaan kaga tegi? May, wallaahi ma dhacayso, aniga ayaa ku geenaya. Sidii markaa uu Madiine uu ku keenay. Weliba u fiirso safarka sidaa u dheer uu xataa uu soo lugeeyey, waayo muunan fuushanayn hashi, muusan fuushanayn. Safarka intaa la ego waqtiga muddo ugu yaraan 2 usbuuc ah, 15 cisho loo socon jiray ayuu intaasoo dhan jidkaa dhan uu u soo maray. Haddaba runtii wanaagga sidaa u badan qofka sameeyey, ma waxaad u malaynaysaa inuusan Ilaahay uusan abal marinaynin? Cuthmaan ibnu Dalxa yuu ahaa, ma garanaysaa? Dabcan horta waqtiga horta Islaam waxay ahayd, wuxuu ahaa dadkii iyo kooxdii islaantay intii aanan la furanin Maka, intaan Maka la furanin ka hor dadkii islaamay ayuu marka uu ku jiray. Dabcan waxaana jirta aayado Qur-aan oo sheegaya inaysan isku mid ahayn oo aysan xagga darajada iyo ajirka iyo kheyrka aysan ka sanayn dadkii islaamay Maka intaan la furanin ka hor iyo Maka inta la furtay kadib, labadaa kooxood inaysan isku mid ahayn. Markii dambe ee Maka la furtay, Kacbada Rasuulka sal slam, maadaama waxyaabo fara badan oo sharaf ay Kacbadu leedahay oo qofka dadka xujaajta waraabinaya, qof furaha Kacbada haynaya, qofba waxbaa la siinayay. Marka markay noqoto dadka xujaajta dadka waraabinaya iyo siqaayada, waxaa la siiyey Cabaas. Cabaas baa markaa la siiyey. Sidoo kale Cabaas baa yidhi: "Rasuul Allow, furaha Kacbadana iigu daro, furahana ii dhiib." Markaas ayuu Ilaahay uu soo dejiyey: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa." Ilaahay waxau idin farayaa inaad ammaanada aad siisaan ood u dhiibtaan cidda u qalanta, ama cidda u qalanta, inaad ammaanada u dhiibtaan cidda u qalanta ayuu Ilaahay idin farayaa. Markaas ayuu Rasuulka sal slam uu Cuthmaan, uu Cali bin Abi Taalib uu faray inuu furayaasha u dhiibo Cuthmaan ibnu Dalxa. Balo fiirso, ammaanada waxaa u qalma oo loo dhiibayaa Cuthmaan ibnu Dalxa. Isaga ayaana markaa furihi loo dhiibay. Waxauna yidhi furaha isaga ayaa haynaya, caruurtiisana isaga, caruurtiisuna isaga unbay, muxuu ahaa, markuu isagoo dhintay, macnaha caruurtiisa kala sii wareegi doonta ilaa inta qiyaamahu ka dhacaysana, isaga iyo awlaadiisa iyo tafirtiisa unbaa hayn doonta. Ilaa maantana, ilaa waqtiga laga soo bilaabo ilaa maantana, qof walba oo Cuthmaan ibnu Dalxa iyo tafirtiisii qofka furaha ka qaada dhaalim ayuu noqonayaa. Isla waqtigan aynu taaganahay, waqtigan aynu hadlayno, 2021-kan aynu hadlaynana, ilaa maanta waxaa haya waa dad ku abtirsada oo ka soo jeeda Cuthmaan ibnu Dalxa. Runtii u fiirso ammaanada sidaa u weyn inuu Qur-aanku xataa u qiro in la siiyo Cuthmaan ibnu Dalxa iyo tafiirtiisa in la siiyo. Cuthmaan ibnu Dalxa darajada muxuu ku gaadhay? Waxa uu darajada uu ku gaadhay, waxa uu soo xiftiyey oo uu ammaan ahaan usoo xiftiyey qof marka dambe noqon doonta inaga hooyadeen, dadka muslimiinta ah hooyadood noqon doonta, waayo Umi Salama rasuulka ayaa marka dambe guursan doona. Sidoo kale dadkii waqtiga hijradu waxaa kamid ahaa Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab markaa isaga intuusan isaga waan ka warrami doonaaye, markii hore intuusan isagu bixin, laba saxaabi oo kale ay isla sii ballameen. Labada saxaabi oo kale ahaa Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibnu Caas oo Cumar ibnu Caas walaalkiya. Labadaasay markii issii ballansadeen waxay idhahdeen: "Maalintaa iyo maalintaas halkaa dooxada ah aynu isugu nimaadno, halkaa dooxadana aynu isugu nimaadno. Habeenkii markuu waagu saa u beriyo, caayadu aynu soo bixin, laakiin fajarku uu dilaaqo, waqtiga halkaa aan isugu nimaadno. Qofka halkaa jooga unbaa inta halkaa isugu timaada marka unbaa israacaysa. Qofkii waqtiga kasoo dib dhacaan waxay ka dhigan tahay in dee ama loo diiday oo kale." Marka halkaas markaa Cumar bin Khadaab iyo Cayaash iyo Hishaam saddexdooda ay isku ballansadeen. Waqtigii ballanta markii la gaarina, Hishaam ibnu Caas baa iman waayey, oo ka dhigan dabcan in la qabtay oo loo diiday. Halkii meeshii ballanteed markaa Cayaash iyo Cumar bin Khadaab baa isugu yimidoo labadooda ayaa markaa wada hijrooday. Marka meeshii markii ay soo gaadheen, marka horta Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Abujahal iyo mid iyo nin kale, saddexdoodaasi ayaa walaalo ahaay oo xagga hooyadii ka walaalo ahaayeen, oo saddexdooda isku hooy ahaayeen, laakiin aabbaha ayay ku kala duwanaayeen. Marka markii uu markaa Cayaash uu Cumar bin Khadaab uu la hijrooday, ay Madiine ay tegeen, ayaa Abujahal, maadaama uu Cayaash walaalkii xagga hooyada uu yahay, Abujahal markaa iyo mid kale oo Cayaash isaguna walaalayihiin, macnaha saddexdoodu waa walaalo laakiin xagga aabbahay ku kala duwan yihiin, ayaa waxay iyaguna usoo socdaaleen Madiine ay yimaadeenoo waxay Cayaashba Madiine ugu yimaadeen. Markay Cayaash marka u yimaadeen oo walaalkooda, ayaa waxay ku yidhahdeen: "Cayaashow, markaad soo tagtay ma ogtahay hooyadeen siday noqotay? Hooyadeen inay wax cunto, inay wax cabto way diiday. Had maalin walba waxay taagan tahay cadceedda, waxayna dhaar ku bartay inaysan cadceedda ka dhaqaaqaynin ilaa intaad usoo noqonayso. Timaheedii si kale wada noqdeen. Hooyadan aad iyo aad bay u rafaadsan tahay." Waxayna ballan iyo nadar ku gashay inay cadceeddaa fadhinayso ilaa intay mar labaad ay wiilkeedii Cayaash ka arkayso. Cayaashna markaa aad bay ugu calaacaleen, way ku wadeen, ku wadeen, ku wadeen, sheekooyin bay uga sheekeen, ilaa markii dambe Cayaash qalbigiisa uu jilcay oo hooyadii uu u baqay.
Markii ayuu Cayaash yidhi, hooyadii baa rafaadsan, makaan dib ugu noqonayaa, hooyadii baan yaan soo macsalaameynaya, waan usoo sheegaya, markaas soo noqonayaa. Markaasuu Cumar ku yidhi, Cayaashow, miyaad waalan tahay? Kani waa Abujahal, been bay kuu sheegayaan, waxay doonayaan si ay Maka kuu geeyaan oo inay si xun kula dhaqmaan bay doonayaan, ha aaminin. Cumar baa markaa ku yidhi, haddii waxaanay kuu sheegayaan ay run ka tahay, hooyadaa hadday cunto u baahan tahay iyadaa cunto iska cuni, hadday u baahan tahay harna iyadaa harka iska harsan doonta. Loomana baahna buu yidhi, adigu intaad Maka tagto inaad intaasoo dhan aad hooyada usoo samayso hadda looma baahna, raggana waa khatar, way ku sirayaan, iska ilaali. Cayaashna markaa wuxuu yidhi, mey Cumar, saas maaha, weli wanaagsan baan ahaa, hooyadii waan jeclaa, waan kasoo taxadaraya, sidoo kale Maka xoolaaba iga yaalayoo lacag iga talina waan kasoo qaadanayaa. Cumar baa ku yidhi, Cayaashuu ka joog, haddaad lacag u baahan tahay ood lacag ku tegayso xoolahayga dhan wada qaado, laakiinse marraba kuwan ha aaminin oo ha u tegin. Runta fiirso Cumar siduu ula talinayo. Cumar Cayaash walaalkii ma aha, raggan la talinaya ee khaa'imayana waa walaaladii, laakiin Cumar waa walaalkii xagga islaamnimada uu la talinaya. Marka wuxuu ku leeyahay, raggana been bay kuu sheegayaane joog. Cayaash marka wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi, may, hooyadii waa inaan soo arkay oon u tagaa. Marka u dambeysa uu arkay inuusan yeelaynin ayuu Cumar ku yidhi, haddaba mid baan kuu sheegayaa, haddii aad iyaga raacayso awrkayga qaado, waayo awrkaygu awrarka ay wataan isagaa ka xoog badan kana orod badan, lacala hadday isku dayan inay ku khaa'imaan saad uga badiso awrkayga qaado. Runtii balo fiirso jacaylka uu Cumar bin Khadaab u muujinaya hadda waa jacayl aana midna ka gaaraynin dadkan walaalihii ah ee hadhow khaa'imi doonaa siday ula dhaqmayaan. Marka wuxuu ku yidhi, awrkaygan qaado oo bal haddii aad wax ka dareento saad ugu soo laba cararto. Markii dambe ay soo tageen, ay waddada soo marayeen, ay in badan xoogaa soo socdeen, dabcan yaa la bilaabay in laiska sheekaysto, waa la sheekaysto, la sheekaysto, waa la isdhex galayo. Markii dambe ay dhexda marayaan ayuu Abujahl yidhi, Cayaashow, waxaan filayaa awrkayga wuu daalay oo inuu nasto yar rabaaye, awrkayga ha yar nastee, awrkaagaa xoog badan oo muxuu ahaa kayga ka xoog badane aan kula yar fulay, bal kayga ha yar nastee waqti aan siino. Cayaash markaa muusan dareemin, haye buu yidhi, awrkiisuu fadhiisiiyey. Isla markii saas u fadhiisiiyey ayay isla markadiiba ku soo boodeen, way qabteen, way jeebeeyeen. Markaa isagoo jeebeysan ayay Maka kusoo celiyeen, Kacbadii iyo horkeeneen isagoo xidhxidhan, iyo waxay yidhahdeen, reer Qurayshadoo dhegeysta, wakaas anagu sida aanu doqonkayaga ula dhaqanno waa saasoo kale. U fiirso, waqtigana waa waqti uusan Rasuulka sal slam uusan weli uusan ka bixin, macnaha uusan isagu Madiine u hijroonin weyaan, rasuulku weli ma ku joogaa. Marka Cayaash marka wuxuu arkay Hishaamkii kale ee maalinkii hore ay isballansadeen, ay meesha dooxada isku ballansadeen, oo isaguna sidoo kale xidhxidhan oo jeel ku jira ayuu isaguna arkay, oo macnaha maxbuusa ayuu arkay, oo Hishaamkii horey isla heshiiyeen isagoo maxbuusa ayuu markaa arkay. Waxaana markaa isku meel lagu xidhay oo labada maxbuusin laga dhigay saaxiibkiisii hore Hishaam ahaa, isku meel baa markaa lagu wada xidhay. Rasuulkuna marka dambe uu Madiine u hijran doono, aan xaqada ka warrami doono, markii koowaad halkaa tegey, qunuudkii koowaad iyo salaadii koowaad ee qunuudkeedu tukaday wuxuu ugu ducaynayey Hishaam iyo Cayaash buu ugu ducaynayey, oo mar walba wuxuu odhan jiray, Ilaahu Cayaash soo badbaadi, Ilaahu Hishaam soo badbaadi, Ilaahu dadka masaakiinta ah ee halkaa maxaabiista lagu haysto Ilaahu soo badbaadi. Xataa markii dambe waxau yidhi, yaa intuu tago oo isxilqaamo soo furanaya oo soo kaxaynaya Cayaash? Runtii balo fiirso arrintan rasuulku soo jeedinayo ee uu leeyahay, Cayaash yaa intuu isxilqaamo oo Maka uu tago soo furanaya, soo kaxaynaya, macnaha waa arrin khataraya, arrintaa gelaya ayuu rasuulka sal slam hadda saxaabadii weydiinayaa. Ilaa uu markii dambe Alwaliid ibnulwaliid oo Khaalid bin Waliid walaalkiisa weyn ahi uu isagu yidhi, aniga ayaa Rasuul Allah sal slam arrintaas samaynaya oo soo furanaya Cayaash. Ilaa uu markii dambe Waliid uu ka tegey Maka, uu ka tegey si sira intuu habeen uu ku galay, ogaaday Cayaash iyo Hishaam meeshay ku jiraan, meeshii ay ku jireen markaa uu soo jebiyey oo uu labadoodiiba soo kaxeeyey, Madiinana uu markaa dib ugu soo celiyey. Runtii balo fiirso, bal qisanoo kale runtii u fiirso, qof muxuu ahaa Alwaliid oo hadda sameynaya, xataa waxaa la yidhahdaa albaab iyo daaqad muusan kasoo gelin, gidaar buu kasoo dhacay. Labadaa qof intuu halkaa ugu tago, socodka idhaa intaa sidaa u dheer intuu kale soo badbaadinayo. Dabcan waa qisooyin xaqiiq ah oo dhab ah. Dabcan filmaanta aynu ku daawano qof intuu meel cadow ah u dhex galo qof soo badbaadiyo, tiyo xaqiiq ah ayaynu markaas sirada maanta ku dhex arkaynaa. Labaduna markaas Madiine in badan bay ku noolaayeen. Hishaam isagu weliba nin aada u geesi ayuu ahayo, dagaalka Yarmuuk marka dambe uu ku dhintay intuu aad iyo aad u dagaalamo. Sidoo kale dadyowgii waqtigaa hijrooday waxaa ka mid ah Suhayb Aruumi. Dabcan maadaama Ruumi la socdo Suhayb Arruumi, dee xaggaa Ruum baa loo aaneeyaa dadku, laakiin waxay moodaan inuu caadiyan uu u dhashay Ruum uu u dhashay. Runtii Suhaybna caadiyan dhalashadiisu reer Ciraaqeed buu ahaa oo nin Carabeed buu ahaa, laakiin Suhayb isagoo yar ayaa dowladdii Byzantiniyiinta ayaa qabatay.
Markaas dabcan isagoo ilmo yara markay qabteen, marka addoon ahnin bay u iibiyeen, Room baa markaa loo diray. Suhayb markaa uu Rooma tegey, uu Ruum tegey, in badan uu ku noolaaday halkaa, ayuu gebi ahaanba uu iloobay luuqadii Carabiga, luuqadii Roomaankana si fiican buu markaa u bartay. Suhaybna dabcan markaa hore asalkiisu meeshuu yahay wuu ogaa, inuu Carab yahay wuu is ogaa. Markii dambe ayuu soo baxsaday oo uu kasoo tegey. Dabcan maadaama addoon ahaa, waa in addoonnimo isku iibisaa. Qoys markaa Carbeedba markaa u tagay, addoonnimo ahaan uu isaga iibiyey. Markii dambena kuwiina waxay kasii iibiyeen Cabdullaahi ibni Judcaan oo markaa Maka deganaa. Cabdullaahi ibni Judcaan dabcan waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin wanaagsan oo addoomaha u naxariista. Suhayb markaa waqtiga dadka kale ee addoomaha sida loo ciqaabay isaga looma ciqaabi jirin. Cabdullaahi ibni Judcaan waqtigaas Suhayb ganacsigiisii, maadaama Cabdullahi ibni Judcaan uu ganacsade weyn ahaa, ganacsigiisii uu markaa mas-uul uga dhigay. Suhaybna waqtigaa maadaama dabcan uu xagga Rome kusoo kordhay, xadaaradoodii uu soo qaatay, waxna wuu qori jiray, waxna wuu akhrin jiray. Cabdullahi ibni Judcaana waqtigaa hore wuxuu qoray, maadaama uu ka yaabay dabcan siduu u shaqaynayo Suhayb iyo siduu u fiican yahay, ayuu qoray: "Markaan dhintay Suhayb xor baa tahay." Suhayb markii uu dhintay buu xoroobay. Markaa maadaama uu ganacsana markaa dambe Suhayb uu noqday, maadaama uu kasoo dabcan uu lasoo kulmay dad xadaarad leh oo ganacsiga wax ku fiican, nin ganacsadaa buu noqday, si fiican buu u shaqaystay. Markaa Suhayb markii dambe uu islaamay ee marka dambe ee hijradeenu xalqada dambe ku qaan doona ay dhici doonto, ayuu doonay inuu Madiine u hijroodo. Markii ay reer Qureysheed maqleen Suhayb Arruumi wuxuu doonayaa inuu Madiine u hijroodo, ayaa way ka daba baxeen oo bannaankay kaga tegeen, meel bay ku istaajiyeen oo ku qabteen. Markaa Suhayb markaa meel buu dabcan uu dabada saaray uu ku tiirsaday. Wuxuu watay falaarana wuu watay. Markaa markay dabcan dhowr nin oo reer Qureysheed ay soo hareereeyeen, wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta reer Qureysheed, waad ogtihiin inaan ka imid oon la soo koray dadyowgii shiishka ugu fiicnaa," oo dabcan Roomka uu ka wado, "inaan qolyaha la soo koray waad ogtihiin. Leebabkan aan watana een dhabarka ku watana ilaa oy jidhkiina galgalaan mooyaane ima qaban doontaan. Waa marka xigtee markaan leebabka idinku dhammeeyana, seefteediina waan haystaa, seefteedana ilaa oon jidhkiina iyo dhiiggiina dhex geliya mooyaane ima qaban kartaan." Macnaha runtii wuu u hanjabay, waad dareemi kartaa Suhayb maadaama dowladda xadaarada iyo dagaalka uu la soo koray, waana lagu yaqaanaa, waana runtii oo shiishka hadday noqoto, seefta hadday noqoto, dagaalka inuu aad ugu ba'an yahay way ogyihiin. Iyaguna dabcan waa hal nin iyo dee intaasoo nin, ugu dambeyntii way dilayaan, laakiin inta aysan dilin ka hor maxay dareemayaan? In rag badan oo iyaga kamida uu galaafanayo. Suhayb markuu sidaa uga hanjabay dabcan kumay dhowaanin. Markaa in badan markay haysteen bay ku yidhahdeen: "Suhayb, na dhegeyso, markaad noo imanaysay eed Maka noogu imanaysay shilin maadan haysanin, addoon baad ahayd. Maantana waad naga dhex shaqaysatay, nin hantiila baad noqotay. Marka ma waxaad doonaysaa hantidii aad naga shaqaysatay anagu aanu iska lahayn inaad maanta aad iskala tagtood halkaa la marto? Kaama yeelayno." Markaas usii raaciyeen weliba: "Ilaa ood hantida aad naga dhex shaqaysatay oo dhan aad noo soo celiso mooyaane kuma fasaxayno. Haddii aad noo ballan qaadayso inaad hantidaada dhan aad ka wada tegeyso ood adigu iska tegeyso, naftaada uma baahna, waa iska tegi kartaa, laakiin xoolihii aad nala shaqaysatay, aad naga dhex shaqaysatay, lama tegi kartid." Runtii balo fiirso, halkaana waxaad ka arkaysaa dabcan xataa maanta haddaad eegto wadamada reer galbeedka ah, dadka qaxoontiga ah ee iyaga u yimaada markay cunsuriyanayaan ama dilayaan ama ay eedanayaan, maxay ku eedeeyaan? "Wuu naga dhex shaqaystay, shaqooyinkii wuu naga qaatay," waxaasay ku eedeeyaan. Dabcan taariikhana markaad aragto waxaad arkaysaa bini aadamku iyo dabeecadiisu inaysan weligood isa soo badbedelin. Markaas ayuu Suhayb yidhi: "Ma xoolaha keetad iga doonaysaan?" Markaasay ku yidhahdeen: "Haa, xoolahaago dhan, xataa awrkan aad fuushan tahay waa hantidayadii, ilaa awrka inaad ka tagtaa doonaysaa." Runta waad qaasi kartaa qof meel saxara maraya oo laleeyahay xataa awrkaad fuushan tahay noo dhig laleeyahay. Markaasuu yidhi: "Waa sax, hantida dhan waan idinka tanaasulayaa, intanaan wato qaata, awrkayga qaata. Xataa waxaan idiin sheegayaa hantideedii kale ee Maka taallay, meelaha aan ku xariistay een ku kaydsaday waan idiin sheegayaa, kala baxa." Dabcan waad dareemi kartaa waqtigaa hore qofku markuu shaqaysto ama lacag ha shaqaysto ama dahab ha shaqaysto ama hanti kale ha shaqaysto, bangiya lagu xariistaa may jirin. Marka qofku wuxuu doon markuu meel ka dhisanayo, inuu markuu meel doonayo inuu hantidiisa ku xariisto, waxay noqon jirtay banaanada intuu tago uu hog qoto inuu halka hantidiisa uu ku rito. Marka wuxuu ku yidhi: "Xataa waxaan idiin sheegayaa hantideeda meelihii aan gelin jiray, halkaas iyo halkaas iyo halkaa ka saarta oo saas ku wada qaata, anna fasaxa, toos baan ugu hijroonayaa Madiine." Suhayb Ruumina dabcan taariikhda waxa uu ku galay inuu yahay saxaabiga keliya ee hijrada from Maka ilaa to Madiina intaasoo dhan iskaga yimaada isagoo lugeynaya. Intaasoo dhan wuxuu kusoo hijrooday lugihiisa. Runtii bal qiyaas Suhayb oo waqtigaa reer Maka dadka ugu taajirsan ahaa, dadka micnaha Dadkii aan odhanin, dadka intay isxoreeyeen, inta addoonnimadii ka baxeen ugu taajirsan ahaa, mawlaha ugu taajirsan Maka ka dhex ahaa, ayaa maanta heer waxa uu gaadhay inuu diinta Ilaahay darteed hantidiisa dhan uga tanaasulo, weliba uu soo hijroodo isaga oo lugeynaya. Xataa waxaa la sheegaa siduu usoo lugeynayay markii dambe uu Qubo usoo dhowaaday. Qubo wuxuu soo galay baa la yidhaahdaa isagoo gurguuranaya oo cagaha, lugaha iyo gacmaha iyo lowyaha ku wada socda. Waa dareemi karta dabcan qof intaasoo dhan soo soconayay, wax meel saxara ah, waxba haysanin. Qubo wuxuu soo gaadhay markaa isagoo gurguuranaya ayuu Qubo soo gaadhay. Markii uu Qubo soo gaadhna, Rasuulka sal slam laftiisa ayaa gacantiisa dhaskii iyo caradii soo fuushay iyo wixii oo dhan gacantiisa kaga tirtiray. Markii dambe biyo cunto la siina, Rasuulku intuu saa u eega uu qosla, uu yidhi: "Suhaybow, rabaxat tijaaratuk, ganacsigaagii waa uu liibaanay." Markaas ayuu Suhayb intuu yaabay uu yidhi: "Rasuul Allow, arrintan cid kuu sheegtay ma jirto, Jibriil unbaa kuu sheegay." Macnaha dabcan meesha bannaanka ah wixii ka dhacaya inuu hantiisa dhan ka tanaasulay, dabcan rasuulka fariin kale may soo gaarin, cod kale uma sheegin. Markaasuu Suhayb intuu yaabay uu yidhi: "Rasuul Allow, arrintan Jibriil unbaa kuu sheegay." Runtii bal qiyaas, muxuu Ilaahay Suhayb ku abaalmariyay baad u malaynaysaa? Markii dambe waxaa soo degtay aayaddan ku jirta Suuratulbaqara. Dabcan Suuratulbaqarana waa suuradaha madiiniga ah kuwii ugu horreeyay buu kamid ahaa. Waxaa soo degtay markaa: ومن الناس من يشتري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Aayadan macnaha toos waxay u tixraacaysaa oo aayadan ay ka hadlaysaa arrintii uu sameeyey maxay Suhayb Aruumi. Oo aayaddu waxay leedahay dadka waxaa ka mid ah dad naftooda u iibinaya si ay u helaan raalli ahaanshiyaha Ilaahay.